Qabay ninaan madeernahay bay qabay, meherad baan ku haystay, wixii Ilaahay igu soo dhiibo weysiinayay. Waan iska badhaadhsanaa, waan iska ladnaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigoo meheradaydii dee ka shaqaysanaya ayaa inaanu saaxiibnahay iga soo horjeedo oo dabakaaya leh ayaa waxaa dhacday aan sida cadayska shaaha lagu caddeeyo ka doono. Dabeetana anigoo gabadhii dukaankeedii qabtay oo cadayskii ka iibsanaya ayaa aan dhinacaa iska soo taagay albaabka, dhinacaana nin baa iska soo taagay. Dabeetana ninkii baa wuxuu yidhi, "Walaalay, waxa halkaa yaalla, halkaa dukaanka yaallaa, Sacuudiga yaallan, halkaba way yaallaan." Dabeetana inantii baanu ku nidhi, dabeetana inantii baan ku idhi, "Nayaahe, waxaan xagga lagaaga keenay?" Markaasaan ku nidhi, "Walaal," inankii ku nidhi, "ma Sacuudigaad ka timi?" "Haa," buu yidhi. Dabeetana waxaan ku nidhi, "Sacuudiga haddaad ka timi, balda Sacuudiga noga warran ku tahriibne." Dabeetana inankii wuxuu yidhi, "Sacuudiga haddaad tagtaan, dee noloshan kumayni jirteena, waxaad geli lahaydeen nolol cajiibaad geli lahaydeen, nolol cajiiba ayaad geli lahaydeen." Dabeetana maxaanu heli lahayn baan ku nidhi, saanu see u shaqaysan lahayn? Wuxuu nagu yidhi, "Waa shaqayn lahaydeen oo dab Sacuudigaad usoo shaqayn lahaydeen oo dab guryahaad ka soo shaqayn lahaydeen oo dee waxaad xidhan lahaydeen suuman dahabaad xidhan lahaydeen, noloshan kumaynu noolaateen." Dabeetana inantii way seegnay. Dabeetana ninkii waxaan ku nima kaxaynaysaa? "Haa," buu yidhi. "Maxaad nagu kaxaynaysaa?" Markiiba waa la shuruutanay. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan ku kaxaynaya lacag badan oo buu noo sheegtay, $500 buu noo sheegtay. Dabeetana waanu iska aamusnay, ninkii waa naga tegey. Dabeetana waxaan ku nimi shaqaalaha markaanu noqono, dabeetana maxaanu qabsan doonaa? Wuxuu yidhi, "Waxaad qabsan doontaan suuman dahabaad xidhan doontaan, dee suuman dahaba ayaad xidhan doontaan, hadda waxaad shaqaysataan ka iibsan doontaan." Ma annaga suuman dahaba xidhan lahayn? Ma suumanka raggu dhexda ku xidhaan ayaanu niri. Markaasuu yidhi, "Haa, suumanka dadka raggu dhexda ku xidhaan baad xidhan lahaydeen." Markaasaan nidhi, "Bismillaahi raxmaan." Markaasaan ku nimi meeshaan afiskeesta ka weyn, afiskeesta waa tadaabka u yar ayaa afiskees la yidhahdaa. Dabeetna waxaan ku nimi, halkaan afiskeesta ka weynay ayaan taagana naabasayna caawar isku nimanana, waa tahriibanayna, waa isku imanayna. Halkiiba maqaaxideedii iska noqday. Habeennimadii baanu isku nimi, gabadhii waa wada sheekaysanay. Waxaan ku nimi, waa tahriibaynaa, go'aan baanu ku gaadhnay. Adiga nin baa ku qabay, sidaad yeelaysaa bay ku tiri. Aniga dee ninay ma qabee. Dabeetana waxaan ku wuri, ninkan maxaa nolosha dhakhtarkaa maxay gelinaya oo muxuu taraya? Ninkiiba waxaan kugu wuri habeenkii markuu yimi, isla markiiba waxaan ku wuri ku siraata, waan ku siraata. Dabeetana inankii baan kalarka iska qabsaday, waxaan ku wuri, "Fur." Ninkii waa yaabay, wuxuu yidhi, "Gabadhan talo maxaa kusoo booday? Miyay waalanta? Naa maxaa kule? Cilaash baan ku cilaash maxaya? Nolol xuman adiga ahayn ma jirto. Nolosha nakhtarkaa waa ka baxaya, waan tahriibayaa, wadamada horumaray baan qabanayaa, ee Sacuudigan gelayaa, dabeetna waan ka tegaynaa waddanka mayada alahoo gacanta ku wada haysata." Waan isla yaabaa haddeer markaan maqlo waxaashoo kale. Markaasaan idhi, "Waar haddeer fur, haba shaydaanka iska naar, waa shaydaan adiga ahaynaba ma jiro." Ninkii halkaasa waxaan ku yidhi 5 habeen ku gebagabaynayay. Markii dambe igu yidhi, dee dadkaa cararayaa la ceshadaaye, dunya kaa cararaysaa la ceshadaaye, dadkaa cararaya lama ceshadee, waxaad yeelaysaa oo dadkiinu yeedho. Waan cararay, lama madarnahay baan u yeedhay. Markaa walaaladay ma joogin. Waxaan ku yidhi, "Ninkan maaragtaa?" Waxa igu yidhi, "Waan ku furayaa." Maaduu ku yidhi, "Waan ku furayaa." Haa, oo maxaa dhacay dee mooyi. Markii dambena wuxuu yidhi, "Waan anigu ma odhana gabadhisu waxaasay tiri." Adigu calaaya kulli xaal ninkii gebagabay oo fur. Waan tahriibay, waxaan tegey, waxaan raacay gaari basa oo ka tegi jiray meesha la yidhaahdo Yiroowe, oo basa oo loo nin ina baqayo la odhan jiray lahaa ayaan raacay. Waa 2002-dii. Markii aanu maraynay meesha la yidhaahdo halka ciidanka Somaliland joogaan ee la yidhaahdo Tukaraq, markaanu maraynay ayaa dhibaatadii bilaabantay. Somaliland dhexdeeda ayay tahriibtii dhibaatadii iga sii bilaabantay. Tukaraq bay iga sii bilaabantay. Isbaarana loo dhigta, niman heermihiya oo gacaso ah ayaa isbaara noo dhigtay. Dabeetana waxay gawaadhidan baan baadhanayna. Dabeetana inamadii gawaadhida noo waday, hadday maqlayaan, aad iyo aad bay salaaman yihiin. Labada nina gaadhiga noo waday waxaa la odhanayay Iidayaalbaa labadaba la odhan jiray, niman Dhulbahantaa bay ahaayeen. Haddii aad maqlaysaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dabeetana ninkiiba rasaas baa inamadiiba qoryaha rasaas kala degay. Dabeetana way ku fureen, waxay isidhahdeen ku baqa erya. Dabeetana hoos baa uu ninkii noogu dhigay, nimankii noogu dhigeen. Dabeetana nin bay ku dhacday lahaa, "War dadka, war rasaasta naga daaya, war rasaasta naga daaya." Annaga saasay xabadii noogu meeraysteen. Dabeetana waxaa dhacday in meeshii ninku dhintay. Ninkii gaadhiga noo wadana saddex meelood ay kaga dhacday. Dhaawac ayaga iska qaadanay, waxaan tagnay magaalada Garowe la yidhaahdo. Subaxnimeed baa ninkiioo gaari lagu sida naloo keenay.
Ninkan ninkii ma yahay baa nidhi ku yidhi dadkayga rakaabka ahaa.
Niman reer miyiga oo gacasa ah ayaa isciidamada dhigtay.
Haa baanu ku nidhi. Ninkii horteedaa lagu dilay. Adigu dee mooye waxay kusii kala xaaleen.
Dabeetana waxay gawaadhidan baanu Dabeetana inamadii gawaadhida noo.
Intaasay igu war dambaysay. Inankii kale gaadhigii noo kaxeeyey. Waxaan tagnay meesha la yidhahdo Boosaaso. Cidna kama naqaano, cidna nooguma maqnayn, cidna kamaan aqoon. Waanu tagnay, ina yaroo meel taaganoo kure ah baa markii gaadhigiina dhigay. Waanu ku nihi, "Waaryaahe eedo, ma taqaanaa halkaa ay ka tagaan bahlaan doonyuhu halkay ka tagaan tahriibta ah?" Wuxuu yidhi, "Waxaan aqaanaa nin atoor la yidhaahdo oo doonyaha doon lahoo kareeya." Waxaan ku oo gabadh heer Somaliland qaba noo gey baan ku kaa ka heer Somaliland qaba. Dabeetana inankii baa na kaxeeyey. Gurigii wuxuu na geeyey, gabadhii buu noo geeyey. Gabadha hudheel bay haysataa. Waan hudheelkeedii baan wax ka cunay, waan iska fadhiisanay. Wayna soo dhaweysay. Waxay tiri, "Doontii baa beri ama saa dambay tegaysaa." Halkii annagoo fadhfadhina oonu maalintii habeenkii noo dun iska seexanay, subaxnimadii soo kacnay. Galabnimadii ayaa waxaa noo yimi saddex nin. Saddex nin markay noo yimaadeen bay yidhahdeen, nimankii ninkuu ii sheegay. Markiiba lacagtii waana laka qaaday, 20 20 dollar baana laka qaaday. Markiiba maxay haytay, nimankii markay noo yimaadeen ayay yidhaahdeen, "Hablaha na raacaya naloo sheegay may ninka ahaa?" Dabeetana nin baa ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi, "Gabdhaan raacaya samayntiin?" Haa. "Ninkaa wejigiisa haddaad arki lahaydeen, waxaan maqli jiray qofkaasi talo naarta furayaasheedu hayaan ayaan maqli jiray. Ninkaa wejigiisa marnaba indhaha ma siin karaysid, marnaba indhaha ma siin karaysid, nacdal baa sidaa wejigiisa uga soo raraysa." Dabeetana ninka ba ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi, waxa ka soo urayana waa ka yaabay. Dabeetana wuxuu igu yidhi, "Caawa waan ku macsuumaya, hudheelkaasaan ku macsuumaya." "Walaal, anigu dee hudheelkan baan wax ka cunayo, waxba uma baahnina, waan isku daragsanahay." "May, may, may, anaa ku macsuumaya, hudheelkaasaan ku macsuumaya." "Waxba hay macsuumin," baan ku idhi. "Hablahan raacaya meed ahayn?" buu igu yidhi. "May, waanu nahay," baan ku idhi. "Hadda maxaad ka hadlaysaa?" buu igu yidhi. Markaasaan ku idhi, "Oo way hablayn raacayaa, ma wax meel walba laga macsuumeebaa oo iska taga?" Markaasuu yidhi, "Hadal ha igu soo celin," baan ku idhi. Hayaay, markaan arkayna waxba marayn baan iskaga aamusay. Dabeetna markaan ka aamusay baan gabadhii ku noqday. Waxaan ku ninkii saas igu yidhi, ninkana maaha nin indhihiisa lahayn karayo, nimayn raaci karaynana maaha, na soo carar. Halkii baan shandadahiyagii baan qaadanay, la carar. Inanka iyo mid yaro kalaan u yeedhan. Waxaan ku nihi, "Waryaahe, meesha baa gawaadhida Somaliland tagto nagey." Gabadhii baan maya ee ku idhi, "Naayahe, ninkani muxuu nagu leeyahay?" Waxay tiri, "Ninkan waxa la yidhahdaa caloolo cuno, dadkii ummaddii Ilaahay ba isagaa dejiyeyo cunayo, ninkan hadalba laguma soo celiyo. Oo markaa ma waxaasadna raacinaysaa? Oo ininku mayna tahriib doonayn? Oo haddaan tahriib doonayn, anagu ma waxaasan raacnaa? Dee haddaad raacaysaan dee raaca," bay tidhi. Oo saa waa nii sheega, maxaa jira, maynu tahriibayn? Dadka tahriibaya waa dad la nacay dee. Dabeetana waanu iska cararnay. Gawaadhida Somaliland meel la geysayna yar baan ku nagay, waana la geeyey. Inaanu madarnay baanu ka garanay. Marka waa gabalkaasii dhacaya. Waxaan wiinankii baa la kaxeeyey, gurigiisii baa la geeyey. Wuxuu yidhi, "Maxaad doonayseen?" "Inaan tahriibnamaan doonaynay." Aniga kuwa mukhalisiina nii diraya. Mukhalisiintiibuu noo diray. Mukhalisiintii markii uu noo diray, midha isla doontii ayaa naloo soo khalisay. Haddana niman kale oo meel kale uga shaqaynaya noo soo khaliseen. Dabeetana calaaya kulli xaal waxaanu tagnay badda qoorigeedii, waa nala kaxeeyey. Badda qoorigeedii markaanu tagnay baa nala tiriyey. Markii nala tiriyey, galabtay baxaysaaba nala ku yidhi. Markaana waa abbaara duhurkii meelaha maqribkay galabtay baxaysaaba nala ku yidhi. Dabeetana waa abbaara duhurkii. Dabeetana markii aanu dee qofku wuxuu haystay uu cunay oonu halkii fadhfadhino, ayaa laba qof oo dadkii ka mid a waxay yidhahdeen, "Waa ismehersanayna." Waanu yaabnay, waanu fajacnay. Waxaanu nidhi, "Saa isku mehersanaysaan?" Markaas yidhahdeen, "Haddaan ismehersanayna." Ayaa wadaadahoo meherinaya gabadhan. Nin heer Xamara yidhi, "Anaa meherinaya." Markaasaanu waxaanu noqonay 140 qof baanu noqonay. Boqolkaygii afartankaygii qofba waxaanu ka noqonay shuhuud labadii qof. Saasaan waan la yaabaan aniguna kaygii baan iska soo furay, qasab iska soo furay, baddana waa laisku mehersanaya, wallaahi waaya. Dabeetana halkaasaa gabadh labadii qof laisku meheriyey. Doontii baa la raray. Markii doontii la raraa, nimankii shaqaalaha yimaadeen. Nimankii shaqaalaha markay yimaadeen baa ninkii arka gabadhii intii kale socotay ku yiri, "Nayaa, ayaana ku garanaa, niqaab xidho, naa niqaab xidho." Oo muxuu garanayaa? Xaaraan buu ka dhigay, isagoo waxba garanaya. Markaasuu qaadayo. Nimankii markay yimaadeen, shan nin bay ahaayeen baa ninka gartay. Ninka waxaa loola jiray Bidi, nin Warsangeliya buu ahaa, heer Berberu ahaa. Ninka markaan gartay buu igu yidhi, aan ku wuri, "Waaryaa ahay, Bidda miyaad ahayn?" "May, waan ahay," buu igu yidhi. "Haa, oo adigu maxaad ahay?" "Waar waxaan ahaa heer Berberaan ahaya." "Ma adigaa heer Berbera ahaa? Oo xaggadayda waa heerkii xagga inaga xigay daar hore waa kaas."
Maa dib u noqda buu yidhi, doonta dib uga noqda oo hadhow marka aan dadkani dhammaadaan kaalaya anaynu yeedhaye halkaa istaaga. Dabeetana meeshii baanu istaagnay, meeshii baanu cabaadan fadhinay. Dadkii waa la raray, wixii Etoobiyaan ahaa iyo meel yar xuqama baa la geliyey. Doonta waxay leedahay bahashan, wuxuu de waa waxa weeye waa sixiimad baa waa bahalahan waxa lagu kalluumaysto, shiraaqya lagu dheerdheereeyey iyo qoryo lagu dheerdheereeyey weeyaan. Wuxuu wax nafle maaha. Dabeetana qan yar hoose dadkii lagu shubay, qaarna la geliyey, qaar waa asaasa la iska durseeyey, raseeyey, raseeyey, sida raashinka ayaa dadkii loo raseeyey. Halkiibaa meel yaroo intaa leegoo kursigaa leeg baa ninku fadhiisanayaa inankani markaa anagu aan gartay. Dabeetana bahal yaro saacad yaroo intaa leegoo maam la yidhahdo ayuu hayaa oo meesha madhay dee marba u socdo tusaysa. Dabeetana halkan soo fadhiista lagu yidhi. Halkii baan fadhiisanay. Gabdhahani maxay ahaayeen? War gabdhahan kasii jeesta buu ku yidhi, gabdhahan waxba idin kama gelina, walaaladii weeyaane. Dabeetana halkii baanu kuwiinaanu kaga badbaadnay. Dabeetana halkii baanu aanu qaadnayoo doontii baanu la tagtay. Markay doontii ay noqotay 3dii habeenimo oo nimankiina khamri iyo qaad iyo qurun iyo balaayo saa isku shideen ayaa dadkii lagu dhex dhaca, dadkii ayaa lagu dhex dhaca. Habla yaryaroo ahaa aan siritroma maxay Etoobiyaana oo maxay Eritriyiin miya ma garanayo waxay ahaayeen, habla yaryar ayaa nimankii u dhex dhacdeen. Doonta dhexdeeda way ku kufsadeen, doonta way ku banaysanayaan. Meeshu waxay leedahay mashiin yar baa ka baxaya, mashiinka hanfigaas markuu dadka leefo ee ku baxo ay haraadaan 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 baa dadku nafta la soo boodayaan. Dabeetana bur bay ku dhuftaan, bur markay ku dhuftaanna bedday ku tuuraan, way ku banaysanayaan. Dabeetana halkii bay qaadino. Barbidow maxaa ku dhacaya baan ku uri, maxaa biyaa ku dhacaya inaan, maxaa biyaa ku dhacaya? Wuxuu yiri biyaa waxaa ku dhacaya dadkii caagada haysateen iyo shirkaamada haysateen baa laga tuurayaa oo doonta la fududaynaya. Wallah ma doonta la fududaynaya? Haddii indhaha faraha lagaa geliyo, indhaha haddii faraha lagaa, qofka kula fadhiya hadduu indhaha saa faraha kaaga geliyo, wax laali waxaad arkaysaa ma jirto. Ka kula fadhiya hadduu indhaha faraha kaaga geliyo, waxba arki maysid. Dadkuna dee saasay isku wada tulan yihiin. Waa waxaad moodeen dib iyo bad la isku tolay baad moodaa dadka. Dabeetana halkii baan qaadnay, waa soconay. Dabeetana ninkiiba isaguna dee alalaxay. Markii la alalaxay ayuu nimankii igu yidhi maaweeliya. Maxaanu ku maaweelinaa baan ku niri, maxaan kugu maaweelinaa? Waxaan sanaa miynu kusoo jeestay isaguna waxa meesha ka dhacayana waanu aragnaa. Dabeetana waxaa dhacday inaan ku nibido, maxaan kugu samaynaa dee, maxaan kugu maaweelinaa? Markaasuu anigu wax laali waxaan nii geysanayaa ma jirto, cid kalena intaan noolahay waxbay nii geysan maayaan, aniguna wax laali waxaan nii geysanayaa ma jirto, maadaama aad tihiin gabdho heer Berbere ah, waxaad samaysaan maaweeliyo iyo heesa. Meesha aanu marayna waa badiyo ashahaadaanu ku midhana. Dhinacan waxbaa laga kufsanaya, dhinacan qaar baa ka hunqaacaya, dhinacan qaar baa ka xanuunsanaya, dhinacan waxaan kugu waxa ka dhacaya waad yaabaysa, waxna arki maysid ilaa dad waxaa aragti waxba kuma yeeleene. Halkii baanu qaadnay, ninkii baanu ku niri bal waa yahe, bal heesiya waxaad doonaysid codso, waxaad doonaysid bal codso, heestaa doonaysid codso. Dabeetana wuxuu sameeyey ninkii inuu yidhahdo halkaynu maraynaa. Markaasaan ku baddaynu maraynaa. Markaasuu yidhi hees badda ku saabsan ii qaada. Ma bad baanu anagu garanayna iyo hees baanu garanayna, naftii baanu haystee. Dabeetana waxaan wallahi waxaa dhacaya haddaad arkaysaan dee waaba janno hadduu yidhi, maxay ahayd ii hees hadduu yidhi, dee waaba isku badbaadina. Beryaanu yararayn baana garanayaa anoo jirin markaanu filimada Hindida markaanu galno la odhan jiray atoorintu tirishada soo gaadhayo heesa ku badbaadiso baan maqli jiray, aan arki jiray. Dabeetana tii baan xasuustayba. Wax dalbaan ku yidhi, wax dalbo, hees dalbo. Wuxuu yidhi hees badda ku saabsan ii qaada. Heestan kuu qaadna waa heestii xasaaraha ee qaadi jirtay Khadra Daahir, kalluun shuluxle badda shalax leh. Halkii baanu qaadno. Sidii markabkii shuwaal shuwaaloo shalayta yimi, sixiimadiyo soo rogay xariir, xalaytana socodkii shubay, 15 dayux ahaa la shiray xidigaha saqda dhexe, la shawray daraadaariya, horta badda shalaxle kalu shuluxle. Dee habeenkii o dhan baanu shuluxda iyo shalaxda hayni. Hoonbarasha raban bay tiri mawjadaha shallacan. Waa habeenkii o dhan iigu soo celiya, iigu soo celiya. Horta heestina badbaadisa saanu shuluxda iyo shalaxda u haynay ayaanu baddii ku dhaafnay oo waagi noo beriyey. Markii waagi noo beriyey baan alxamdulilahi rabbilcaalamiin noqon.
Habeenkii dambaa soo gashay. Maalintii o dhan baan soconay, habeenkii dambaa soo habeenkii dambe way iska tabcaaneen. Waxa lali waxay sameeyeen, waxay nagu sameeyeen toona ma jirin. Halkii baan badii baan ka dhaadhacnay. Markaanu xaggii Yamantaan u dhaadhacnay ee aanu tagnay ayaa waxaa dhacday, waxaan arkay gabadh ooyeysa oo xaggaa maxay ahaytoy ah Etoobiyaan. Markaasaan ku gabadha maxay loo ooyeysaa? Iyo weynow weynow weynowdaa hayso, halkaa beerka iska garaacaysa. Naa maxaa ku dhacay gabadhan? Dee waxaa ku dhacay dadkii xalayta la rogay ee badoonta laga qubay baa ninkeeda ku jiray. Yaa oo xalayta wixii dhacaye badda ku dhacaye le waxay ahaayeen dad la tuurayay. Haa, dad la tuurayay bay ahaayeen. Oo intee la tuuray? Dee 10 qof iyo 8 qof wax la tuuray. Waanu istirino, 140 qof baan kusoo raacnay. Waxaanu noqonay 132 qof baanu noqonay. Halkaasi sideeddaa qof ka baxeen. Waxa laali waxay ahaayeenna garan mayno. Adigu iska tagna, Yamanta galnay, iska joognay muddo badan. Ninku guursaday, maxay haytay, Sacuudigii baan haddana qabtay. Xaggii Sacuudigaan u tahriibay. Dabeetana waxaa dhacday inaanu markaa Sacuudiga galnay, 2 maalmood saxaro joognay oo aanu mari weynay oo meel xun aanu fadhinay oo hooyaday naaskii caanii hooyaday aan ka jaqay aan ka xasuustay, wallaahi aan xasuustay markaa saxaraha fadhiyay, haraadka iyo omaska iyo silica aan xasuustay, aan yaabay. Waxaa dhacday inaan halkii laba habeen lagu celiyay. Markii dambe ku yidhi waxaad bixisaan lacag bixiya. Nin Yamaniyanoyi wuxuu yidhi lacag bixiya. Lacagtii aan bixino, ninkii Sacuudiga baa nagu yidhi maqribka marka saacadda maqrib la galo idhaafa, dariiqa yar maro idhaafa. Halkii baanu dhaafnay, waanu tagnay. Waxaanu tagnay meel la yidhaahdo oo dadka lagu soo dhaweeyo oo sarre yar ku seexdaan oo habeenkaa 100 100 Sacuudiya ku seexdaan oo la yidhahdo Alcariish baan tagnay. Dabeetana halkii baa habeenkii joognay. Subaxii baa nina qabo oo Sacuudiga joogo, isaguna halkaa ku tahriibay, ayaa ii soo diray nin. Wii qaaday, xaafadiisii buu geeyey. Wuxuu yidhi intaan shaqaysanayo ama se aan kuu shaqaynayo amaad shaqaysanaysid, aad waxaad ku soo geshid Jidde aan kuu shaqaynayo, halkaa joog buu igu yidhi. Waan joogay halkii. Anigana heerkii shaqo wanaagsan bay geeyeen, heer wanaagsan bay geeyeen. Waan iska shaqaystay. Rabadaan ba waxay tahay 5 casho. Heerkii baan u shaqeeyey, heerkii baan iskala joogay. 15 cashay noqotay. 10 baa la joogay heerkii, 15 cashaa la joogay. Halkii baan qaaday heerkii anigoo la jooga ayaa maalin maalmaha ka miray igu yidhahdeen heerkii halkan waxaa ka shaqaysa inan Soomaaliyeed. Inan Soomaaliyeed baa kale intaa Soomaaliyeed goormaad sarkaysaan, talo goormaad sarkaysaan? Ayaantii dambe ayaa ii timid. Haddii albaabkay soo garaacday, way timi. Waxay tii inanta talmo Etoobiyaaniyad baa tiday sheegayaan mise waa Soomaaliyeed? Iyadana waa loo sheegay, ma garanaysaa. Way ii timi. Dabeetana markay inantii aragtay bay muraadilacday, way oydi. Kadii markii saa ii eegtay aan ku tiri ma Soomaaliyeed baa tay? Aan ku idhi haa, Soomaaliyeed baana. Ayayna tii oysi oydi, way ilmaysa. Waxaan ku ihi walaale maxaa ku helay? Inanta majin baa helay ama inanta maxaa ku dhacay? Qol aan deganaa baan markaa aan seexan jiray baan gabadhii aan la galay. Waxaan ku ihi walaale maxaa kugu dhacay? Waxay ku tiri xaggaad soo marta. Waxaan ku ihi dee halkan baa soo maray Alcariish. Alcariish ninka jooga maaragtay madow ee Sacuudi madowga ahaa, ninkaasaa iibsaday. Haye, wuxuu iga iibiyey niman kale oo nin kale Sacuudi iga iibiyey. Wuxuu geeyey guri maran ayuu geeyey oo uu leeyahay. Dabeetana guriga xaggiisa sare waxaa ku jiray heerkiisa. Labada shuqadood, labada dabaqee hoosena waa cidla. Shuqadii hoose ayuu geeyey. Wuxuu igu haystay 6 habeen buu igu haystay ninkaasi. Si aanu ila dhaqmin ma jirta bay tiri. Jeedalka lala dhaco fardaha ayuu gabadhaa ku googooyo la dhaca. Jirkeeda meel nool ood saa u taabata ma leh, meel nool ood gabadhaas way jirkeeda way tustay, meel nool oo sidaa loo taabta ma lahayn. Waxaasaa layla dhacay bay tiri. Ninkaasaa iibsaday. Dabeetana dee inantii la muraa dilaacay la ooyayo. Dabeetana waxay tiri markaa 6 cashaarkii ku jiray, maalintii toddobaad markay soo gelaysay baan sanqadh maqlay bay tiri. Ninkii halkiis ka kaysto cajabada xunxun buu maclii geliyay bay tiri. Sidaa haddaa xarig saa samay, ta xarig buu igu yidhahdaa, waa inaad saa samaysaa. Haddaa xarigiyaa weylak markaan ku idhahdo idil, markaan ku idhahdo waan dhimanayaa idil, markaan ku idhahdo halkaa xabadii ga dhufa. Xabad maxaya na xabuubtan cun buu igu yidhahdaa. Hoo xabuubta, inta xabuub waaweyn ii keeno, kiniin intuu ii keeno buu yidhahdaa, hoo xabuubtan cun, kan baad ku dhimanaysaa. Run baan moodaa, waa liqaaba. Maba aha kiniin aan ku dhimanaya, waa kiniin dee aanu kala tegayna miyirkiba ayuu noqdaa. Halkiibay bay tiri markay 6dii maalmood guriga marba igu sii xidho oo igu yimaado fiidka, uu habeenkii o dhan igu garaaco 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 oo siduu doono ii isticmaalay bay tiri gabadhaasi. Ayaa markii habeen maalintii dambe isagoo suuqa ku maqan ayaa waxaan dareemay sanqadh. Sanqadh baan dareema.
Dabeetna ilmeeshaba waa la joogay, cimaaradda beeli waa la joogaayo, bir halkan tana albaabkii ku garaacay, bow bow bowda kasi. Dabeetna waxaa dhacday inaan gabadhii ay yidhahdaan gabadhiisii bay ahaayeen iyo inanuu dhalay. Dabeetna way istaageen. Dabeetna abood bay tiri, abeheed telefoon dirtay, waxay ku tiri: "Abuya, waxay sanqadhan ka baxaysaa shaqadeennii hoose ee faadiga ahayd." Wuxuu ku yidhi: "Ha, waxa weeye naag waano shaqaalaan nii keenayo, maantaan keenayo. Dabeetana waa naag waano, dib baan ni kicinaya, dib wayni laynaysaa, dib baan ni kicinaya." Gaadhigii wuu la soo orday, la soo orday, la soo orday bay tiri. Albaabkii deg deg iga furay. Markuu deg deg iga furay baan inantii sida moobilkii cid garaaco aan si aan jiibi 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 juwaal jiibi juwaal aan ku yidhi. Gabadhii waa ka yidhi: "Balday, balday, waxaan ii sheegayaa." Dhir baaxuu qaaday bay tiriyo. Sidaas waxay waa naag waan magnuunad weeyaan maan.